Inaan dee waad ogtay mowqifkaygoo qof walaalkayo Soomaaliya shilin ku xidhi maayo, dadnimadeeda iyo soomaalinimadeedana shilin kuma xidhna, daacadnimadeedana horaanu sii wadanaya. Adigana way kaa dhantay, Axmed Sakiyow, kaftankaaga waad ku mahadsantahay walaal.
Waa noo kaalay Sakiyo, waxa lagu soo qoraya maado Muqdisho joogaa soo hadlaysaa shacabka cashuurtooda.
Daa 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 inanka, waryaa, waryaa Soomaali, waryaa.
Inaadan haa, anigu waxaan joogaa dalkayga labaad ee Soomaaliya, magaalada Muqdishoan joogaa. Marka aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Soomaaliya ha noolaato.
Waaye walaal, waaye, waaye Axmed Sakiyo walaal, aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah alif khayr.
Ay ay.
Waaye walaal. War bal hadal, ninkan loo taaglaayay waa ninkan, waa bal soo galay, waa bal hadal adigu.
Waa noo samabalo. Horta mid baa meesha taale, ma ogtaniyo qofku waxa wanaagsan markuu hadlayo amba wuxuu ka hadlayo. Noor waxaan la yaabaa maanta, wallahi adduunka waxaan la yaabaa TikTok, waan la yaabay adduunka nolosha, waan isweydiiyaa. Waa laba qof af Soomaali ku hadlaya, isfahmaya oo wax alla wax laga wada hadlayaba ay dareemayaan, cid kale ayna fahmayn, xataa dadka ay nool waa Itoobiyaankii. Haddana wax malayacniya Etoobiya, Soomaaliya, Soomaali baan nahay walaal, halkee naloo wadaa? Runtu waa taa, cidtaa diidi karta male, cidtaa maaragtay.
Bolotiga inaga daa, inaga daa, meesha cumaamad baa taala, inaga daa siyaasad, kala bax faraha. Sideed u aragta adigu caawa cumaamadan?
Waayo lagu cumaamado waa kuu war adiga halka Allah xataa lagaa cumaamadaya. Qof akhlaaq laa tahay adeer, wallah waa ku jeclahay Soomaali. Ilaahay inuu khayr ku siiyo. Qof Soomaalinimada ku weyn tahay, qofka Soomaalida ku weyn tahay, qof islaamnimaduna ku weyn tahay moogtay. Laakiin qof Soomaali ka cararaya waa qof maaragtay macnaha diintii maba tukadaan baan isiri dadku Soomaa. Xaqiiqdu waa taa, laakiin adiga waa ku wataan, adiga waa kugu daydaabeen, libaax baa tahay. Waa kusoo salaamaya jal markaa kaasoo salaamaya habtay.
Waaye, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo. Waayahay.
Soomaaliya ha noolaato habtay, Ilaahay ummadda is jecleyt.
Waayahay, shaashadda inoo garaaca.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum macalin.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowo.
Macalin, aad baan kuu salaamayaa, waan dhowahay. Dacaawa giimkaaga waan taageersanahay dawarsigaa. Marka aad iyo aad baan ku leeyahay, dee Ilaaha kuu barakeey. Yaa macalin, iska dawarsan, Ilaaha kuu barakeeya. 50 jir dawarsanayaa tahay.
Halo gaalay, ma oromu ninku kumoodani meesha waxaa qalda oromadii masaakiinta.
Waar meeligu dawarsanaya oromo.
Eyga igu dhalay aan soo qabtay. Waa waxaa de waa waxaan ciilay weeyaan, waa dadka aan ciilay weeyaanoo waa adiga arkaya de, waa dad ciilan. Alle maxaa qaar ooye meesha jooga.
Ka jirta niyo waan yaabanaabaniyo no Hargeysa dadkii dad hagaagsan baa ma oromaan wala noqonay. Marka anigana xataa waxay dhibay doorsanaysaa habeen, waa yaabeen xisbiga ma aragtaa.
Iska daa, Ha iska hadlaan, waxba male, iska hadlaan, iska hadlaan. Waar garaaca shaashadda, ii garaaca, ii garaaca Soomaaliya, shaashadda ii garaaca, baaraka Allah fiikum, ii garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, ii garaaca, baaraka Allah fiikum Soomaaliyey, Allah idin barakeeyo. Garaaca shaashadda oo ii share gareeya. Wolof waan ku salaamaya walaa, inanka Wolof ugu qoran tahay. Shaashadda ii garaaca, iina share gareeya, Allah idin barakeeyo.
Haa, Samafale, Samafale, waa ku salaamay adiga iyo ragga kale meesha saaranba. Cimaamadkaagana waa soo dhaweynayaa aad iyo aad, inkastoo dee aan horey ula socon, laakiin haddaan kasoo duldhacay. Marka dee guul iyo gobonimo aan kuleeyahay, guul iyo gobonimo. Soomaalinimo iyo calankeena iyo dimuqraasa wax ka weyn ma jiraan. Amxaar iyo orantoona wax iskuma nihin, innagaa wax isku ah. Eeg magacaa iyo calankaasayna wax ku nahay. Dee ninkii diidow adiga iyo yeelkaa ma ogta. Marka hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada. Waxaan rajeynayaa in wax walba si wanaagsan iyo saa ratidba inay kugu dhacaan. Marka aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo, aad baad u mahadsantay. Bal soo dhawow, yes boss, yes boss.
War macallin Samafale, waa ku salaamay, waran?
War khayra, soo dhawow walaal, ma fiicanta?
Maasha Allah, wallahi ma soo laabatay mise weli wadankii baa jirtaa?
Maya, waan soo laabtay, 3 cishaan joogaa imika London, 2 cisho.
Ah, maasha Allah, alxamdulilah cala salaamak.
Allah ii salimag walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay wallahi. Maxaa haysaa, xaaladaha ka waran? Cimaamad baa kuu dhegsan miya?
Wallaahi cimaamad baa ii dhegsan walaal, dhawaana waa iska bilaabanaynaa, maasha Allah.
Haye.
Dee waa khayr, khayr, nimcata rabbi weeyaan, nimcata rabbi, naxmid Allah wanashkur. Ilaah baa mahad iskale.
Oo ma dhaydka ma arkay?
Ha ha Ha. Wixii Dalkeenu ma kala gooniyo, calankaasa wax ku
Dhaydka ku qoraya.
Dhaydku waa kaa, dhaydku waa kaa.
wada calankaa buluuga xidig kale.
Ha, dhaydka kugu beegan.
Dhaydku
Anoo kaalay samafalo adeer, horta waxaan garan waayay noo waa dhawaa mid baan isweydiiyaa wallahi, meel ay degaanna ma aqaana raggaasi.
Dhaydka xaggeen dhigaa markaan iyo dhaydka seenu kor u qaadaa?
Dhaydka Hadda adaa ku beegan, ma muuqdo, moogta adiga adaa ku beegan dhayd.
Ma maxay tahay mareexaankan? Maanaa garanaya, midba mareexaan iisoo qoray, mareexaan iyo wan waa maxay tahay mareexaan dadka?
War heedhe naga, war nin baabal de hadlaya, aamu walaal.
Maxay tahay mareexaan? Midba mareexaan iisoo qoray.
Soomaaliya Soomaaliya inaga daa, inaga daa, inaga daa howlaha, inaga daa howlaha, inaga daa. Cimaamad baa socda, topigaa kuma jirno iyo qabiiladii waxaa. Marka calanka buluuga baa inaga dhexeeya, calanka buluuga.
Maraxaan cidda ka hadlaysa ma maqlayn. Macalin, waxaa kugu beegan dhaydkii moogta, hadda ma arko waxba ani.
Waa ka 26-ka, 29-ka bisha lixaad.
Ha, okay. Ah, 29-ka bisha lixaad, okay. Waaba had 29-ka bisha lixaada ma berita?
Mayde, maanta caawa miyaanay 29-kii ahayn? Maanta 28 miyaan ahayn?
Ma caawaaba?
Dee haa, miyasaanaa waalanba caawa? War waay, waa sax, waa sabtidu markay soo gelayso, haa.
Haa, maye, waxa haddana Afrikada iyo Soomaaliya waxay ka tahay kowdii habeennimo.
Imika imika waa sideed waa 28 caawu, 29-kii soo
Waana sagaal labaatan sagaal labaatan
Annaga
12-kuu soo gelaya.
Haa.
Annaga America caawa noo soo gelaya.
Haa.
Hadda waxay noo tahay 28.
Dee haa, annagaba waa 28, laakiin 12-ka wixii ka dambeeya soo 29 noqon maayo.
Caawa runta marka waa sabtida marka.
Haa.
Haa, dee waa caawa.
Caawa sabtida, maasha Allah. Dee soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna si fiicanna. Dee dadku dheydka say u arkaan, dheydka muuji.
Waar bal dheydka noo soo qora, dheydka halkaa ku soo qora, dheydku waa caawa.
Maalin kale dadka haddii kale maalin kale moodayaan moogtahay.
Haa, iyo iyo timekay bilaabanaysa timeka.
Haa, maya, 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 waa caawa weeye, caawa ayuu.
Eeg Eeg macal iyo timekii dee North America iyo dhinaca Yurub iyo Africa labadaba say ka tahay baa la rabaa moogta.
Haa, dee xilli walba qofka eeg, dadku isku meel ma joogaan, wax soo diraya xilli walba, ma garanaysaa?
Haa, maya, waxaynu ku qornay waa caawa, cumaamaddu waa caawa insha Allahu.
Loogada maadaa sameeyey? Noo hagaaji loogada.
Ni loogada intaa ma dhaafin kara dee, saama odhan kadhaa.
Maya, dee eeg, timekii baa la rabaa dadkii say u ogaadaan timeka ila xilliga say usoo galaan timeka.
Caawa imika 12-ka oo buuraa ayaynu bilaabanaynaa. 12-ka waxaa ka dhiman 40 daqiiqadood. Waa waxa weeye malaa lixda goormay noqonaysaa marka noorka misay noqonaysaa? Maraykan maxay noqonaysaa?
12-ka Maraykan waxay noqonaysaa waa xilli la hurdee, waa 7 in the morning miya? Okay.
Maaha, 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 waa galabnimo.
Waa duhuradii weeye mise waa galab?
Waa duhur.
Adu casar baan umaleynaya.
Salaamu calaykum samafale.
Waa casr wey, haa, runta.
Calaykum assalaam walaal, soo dhowow.
Casarkii weeye, casarkii.
Afar.
Fiicantaa walaalo, waa sacdaa isla joogteen ee barnaamijkii safaaradda.
Haa walaal Sacda, soo dhowow. Waa barnaamijkeenu wada gallay, si fiican baan kuu garanayaa, soo dhowow.
Iyona walaalo.
Waan fiicanay, wana seete, ma wanaagsante?
Maasha Allah, inta gruub ku jirtana waan salaamay.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Maasha Allah, barnaamij aan qaban doonaa waa ogtahay meeshe.
Haa, kowda soo haa kii waa kowda soomaha Luulyo.
1da Luuli insha Allah barnaamijkeeni.
Haa, may, waan la socdaa, waa la soo gaarsiiyey invitationka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
26 June waanu galay dee, kaana waa nagii safaaradda ku galay anagu, qolooyinkii safaaradda ku galaan 26.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Haa, safaaradda la dhan, haa, maca safiirkaa nagala qayb galay marka, maasha Allah.
Maasha Allah, haa, laakiin keeni weyn insha Allah Monday dhici doonaa.
Haa, waan la socdaa walaalo, way soo gaaray invitationku, jazaaka Allah alif khayr, aad baan ula socdaa.
Maasha Allah. Soomaalida noo imaada insha Allah.
Annaga waan ka qayb Soomaaliduna ha yimaadaan London, dadka degan waa inay yimaadaan
Aad iyo aad.
Kasoo qayb galaan.
Haa, Hala tago, hala tago. 1da Luulyo waa muhiim weeye, waa maalin muhiima weeye, isbuuc muhiimaynu ku jirnaa, marka laga qayb qaato.
Maalintii midowgii ummadda Soomaaliyeed weeyaan, ha laga qayb qaato, waa la maqlayaa. Inkastoo miidiya had iyo jeer dee xaad looga sii daayo oo aad looga hayo warkaa. Wob, oo nin iga qaaliyo beri dhow, beri hore igu dambaysaab soo galay, hagarwaafi meel hay ninkaasi.
Waanaa samamara, aad baan kuu salaamaya aad.
War waan kaa qaaday, ma fiicanta?
Aad iyo aad baa loo wacan yahay. Caawa maxaa caawa jira?
Waa cumaamad, cumaamad baa jira, nus saac kadib bilaabmaya insha Allah, nus saac kadib.
Sax.
Cumaamadkii odayga samafalaha.
Tobanfalaa may waynu ogola waxaan saatee.
Maamuus weeye, waa maamuus, maamuus sababta magaca cimaamadka dumarka yidhaahdee waa maamuus weeye, maamuus.
Waxaan dabaaldegi kowda luuliyu wadaa baan islaayo.
Waa maamuus, waa maamuus.
Ah, maamuus weeye.
Maya, waa maamuus, waa maamuus, odayga waa la maamuusayaa, dadka Soomaalida ee sharafta badan leh, khayran laha siiyo, waa maamuus weeyaan.
Waa gobonimo, gobonimo.
Ka soo dhawaada, soo dhawaada. Dad badan, anigu dad badan baan soo qabanaya, laakiin dad badan oo caan caan dhalay oo halkan imika hoosta ku jira ma soo qabanayo, waayo niyo waxaan ka ordaya mataqaana inay ku caytamaan meesha ama walaal ay iga xumeeyaan baan ka cararaya. Marka iminkaba ha la ogaado, anigu waa laga yaabaa inaad qolalkiina soo qabataan, laakiin anigu caan caan dhalay ma soo qabanayo. Dadkaan garanayo ee qabaayilka iyo waxaa ku sifoobay, haddii kun ku muslimayo kuna ku gaaloobayo, ma rabo qolkayga yar inuga nijaasoobo.
Caawa qabiilku banaanka inaga weeye, wax walba waa calanka buluuga, ma garanaysaa? Sidaa ula soco, sidaa ula socdo, cay male caawa, cay ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam degan, aad baan kuu salaamay.
War waa kaa qaaday macalin Jaamac ahaa, maasha Allah, macalinkayga qaaliga ee waa ku salaamay.
Allahu akbar, shirabkaagii maanaa ilaaweyba hadda long time baa ka soo wareegtay.
Waa la kala dhumay, waa la kala dhuna, Londonna waa isla joognaa, ka sheekeeye.
Ma timi London?
Ahey.
Maasha Allah, waa isdaba soconaa. Reer Sweden waa ku dhammaadeen iminka, weliba Birminghamton iyo xoog bay u degan yihiin meelahan ayay xoog u degan yihiin.
Caadi maahan Annagaa la wareegi rabnaa u malaynaya magaalada.
May, waaba yaabanayba, waa yaabanayba, xoog bay u degan yihiin.
Ii waran, ii waran, ii waran, ii waran. War maxaad haysin qaraabo? Kulli waa idin salaamay inta gabadhii wiil ku jirta meesha.
Wallaahi waa fiicanay walaal, waa ku salaamaynaa.
Soo dhow walaal, Soo dhow, lagaa qaado, lagaa qaado, soo dhow.
Maasha Allah, maasha Allah. Macalin Jaamac, ma koofida oo dahabiga loo saari rabaa cawada?
Maamuus, maamuus. Caawa waxaa la yidhi macalinka waa la maamuusayaa. Waanigii waddankiina tegey, alxamdulilah. Taraafigii iyo dadamiskii baan meelo badan soo tababaray. Xirfadihii dee berigii Sweden aan ku bartay, Ilaahay ha barakeeya nimankaa cad. Qaar baa kuray looma duceeyo gaalada, yaa kuri looma duceeyo.
Allah Soo hadeeyaa la yidhaahaa, waa loo duceeyaa, maxaa dhacay?
Waar waa dad Ilaahay abuurtay nolol. Waa nimanka waxay oo xirfadaana soo baray ee wixii oo ee waxaan ku uri yani qofka wanaagsan eeg ummaddan Ilaahay baa iskale. Dadkeenu waxaanay fahamsanayn inuu Ilaahay diimihiisa aanu kala jeclayn oo dadkiisa aanu kala jeclayn oo isagu owner ka yahay dunidan. Owner yaa iska leh? Yaa dunidan leh? Ilaahay.
Allah iska leh.
Dadku ma aaminsana. Dadku waxay ku leeyihin qaar ha la fogeeyo, qaar ha la cusuriyo, qaar sidaa ha la dhe, maxaa saa loo odhanaya?
Anagu diinta ugu naxariista badan oo ummadda lagu fogeynin ayaan ban haysanaa.
Tii ugu wanaagsanaydba ee layna baray inay ummaddu waryaa qaboojiyaa soo galay. Ninkaan doonaya qaboojiya waa kaas.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Talo miyuuna dhaafay? War qaboojiye miyuu dhaafay ninkaan?
Sama fare, sama fare, Salaan sare, salaan sare.
Qaboojiye waa saxib. Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow, soo dhawow, baaraka Allah fiik.
War dood caawa maxay ahayd? Ma dood baad haysay mise waa iska sheekaysanaysa ruux asxaabta?
Waar Nabil, miyaad arkayn caawa? Cumaamad baa ii dejisanay, miyaad arkayn caawa? Waa maamuus.
Maamuus loo dhegan, maamuus loo dhegan odayga.
Oday.
Waa maamuuskiisa mafalaha waa.
Timeka kaa khaldan.
Waa.
Timeka kaa khaldan, sama fale.
Hee.
Maalinta kaa khaldan dee 29-ku sama fale waa saacad markiis bedesho miyaad saad ka wadaa mise waa habeen dambe sabti 29? Sagaalka habeenimo.
Maya waa saga Maya
Eeg.
Caawa waa 29 lixda markay ku dhacdo 12.
waa Caawa iminka lixda lix iminka in nusaac kadib maxay noqonaysaa maalintu?
Eeg, sama fale, dee sagaalka habeenimaa kuu qoran, sagaalka habeenimaa kuu qoran, sagaalka habeenimo waa habeen dambe noqonaysaa markaa.
Niyo anigu maan soo qorin, nin baa qoray, laakiin waxaanu markaanu miidiya ka xayeysiinay waxaan idhi habeenka sabtidu soo gelayso.
Sagaal.
Maanta miyaanay jimco ahayn?
Ha.
Dee habeenka sabtidu soo gelayso waxaa laga yaabaa inankii soo qoray
Hadeer waa ka sabti dalkii, hadeer waa ka sabti. Adigu jimca laakiin ku jirta baan u malaynaya, soo maaha?
Ha.
Annaga nus saaca nooga dhiman.
Waa berri Markaa dee.
Nusi saaca sabtiga nooga dhiman.
Ha.
Annagu habeenka sabtidu soo gelaysuu go-aanka iyagu ah, ilaan axad waxba lama qabtee. Axadda dadku way shaqo tegayaan be. Waa maalintii, maalinta keliya lagu beegaa waa habeenkaa jimcaha ee sabtidu soo gelaysa inta badan.
Hade laakiin 29, laakiin 29 9 p.m. baad 9 baad kusoo qortay, marka waxay noqonaysaa 29-ku habeen dambe sagaalka habeenimo, saas bay noqonaysaa, saasay sax ku tahay.
Waxba maaha, waanu fadhinaa caawa. Waxa weeyaan adduunyana cid loogu dudi maayo, waa la wada joogaa. Wixii meeshaa Ilaahay ka soo baxa waa nimco, wixii la waayana yaa loo dudayaa? Ma qof baa qori lagu hayaa? Aniga iminka qolalkii reerka aan ka dhashay Qolalkii reerkan aan ka dhashay Isaaqi caawa waxaan kuri waxay fadhiyaan farxad, waxay leeyihiin caawa xataa qolkayga caadi markaan usoo galo berigii hore 400 oo qof, 500 oo qof baa jiri jiray.
Waa la iswanaajinaya, waa la iswanaajinaya.
Iminka caawa garan maayo, something wrong, waxbaabaa khaldanba. Waxay leeyihiin caawa samafalii baynu go'doominaynaa, samafalahaynu ku xumaynaynaa. Halkaas iminka ka wada buuxaan, ma soo qabanayo, waayo rag badan oo ii ballan qaado oo yidhi markaas saa u furtaan soo gelaya ayaa caawa ka wada dhacay, oo qolal badan laysoo sheegay iminka telefoonkayga kale warkooda oo igoogoynaya caawa oo dhan, oo ilaa Daari Cali Sawgi baa ku jira marka oo dee iyaga la shaqeeya, kuwan Hargeysa ku xidhan, dee qolooyin kale wax kala qaataan, laakiin.